Wafdigan oo saaka ka ama baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdinaasir Axmed Xirsi, waxaana qayb ka ah barsaabada gobolada Maroodi Jeex, Awdal, Salal, saraakiil ciidan, xubno ka socday xeer ilaalinta qaranka, agaasimaha waaxda duurjoogta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Wafdigani waxaa maalinta berriya ay kaga qaybgeli doonaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya shir u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo lagaga hadli doono sidii la iskaga kaashan lahaa wax ka qabashada ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta. Shirkaasi oo soo qabanqaabiyey ururka CCF ee ilaalinta harimacadka. Wafdigani markii ay soo gaadheen xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, waxaa si weyn halkaasi ugu qaabilay mas-uuliyiin oo horkacaya wasiirka xafiiska deegaanka iyo ilaalinta duurjoogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maayirka magaalada Wajaale ee dhinaca dalka Itoobiya iyo wasiirka xafiiska deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaasi ka hadlay ayaa wafdiga ka socda Somaliland ku soo dhoweeyey gacmo furan.
Marka hore, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka magaalada Togwajaale iyo kii deegaankaba, waxaan ku soo dhoweynayaa wafdiga ballaadhan ee inooga yimid Somaliland. Waxaan leenahay ku soo dhowaada deegaankiinnii, dalkiinnii labaad.
Dhammaan wafdigan waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii labaad, ku soo dhowaada magaalada Jigjiga. Waxaanu leenahay waa walaaladeen. Ujeeddada ugu weyn oo safarkan aynu u soconayn wuxuu ahaa inaynu shir ay ka wada qaybgelayaan deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo ku saabsan sidii loo daryeeli lahaa dhibaatooyinka iyo ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta wax looga qaban lahaa, sidaynu labada dhinac ee xadka dhaca aanu isaga kaashan lahayn sidii dhibaatooyinka faraha badan ee dhinaca dhaqaalaha, ee dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, dhinacyo fara badanba quseeyihii bulshaduba aynu isaga kaashan lahayn labadayadu. Waxaa sidoo kale xusid mudan in hay-ado iyaguna howlahaasi la xidhiidho ka shaqaynaya ay wafdigu weheliyaan. Waxaanu leenahay markaas soo dhowaada. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah wax badan oo ka mid a inaynu kaga wada hadli doono shirarka aynu qabsan doono oo ah shir guud iyo mid gaargaara.
Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey ujeedada safarkooda Itoobiya.
Wafdiga inooga yimi walaalaheen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta nagu soo dhoweeyey magaalo xuduudeedda Wajaale. Waxaan halkan ku maraynaa wafdi ballaadhan oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira barsaabo, agaasimayaal, maxay isuduwayaal, ciidan booliis iyo maxaa la yidhahdaa isugu jira immigration, xeer ilaalintii iyo cabahdii cadaaladda. Wafdigaasi waxay ku socdaan magaalada Jigjiga oo biidmillaahi kariim maalinta beritaanu kaga qayb geli doono shir ballaadhan oo dhex mari doona dowladda Somaliland, dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hay-ado fara badan oo daneeya arrimaha la dagaalanka duurjoogta ee sharci darrada looga ganacsado ee laysaga tallaabiyo xuduudaha wadamada, khaasatan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Waxaan rajaynaynaa inuu shirkaasi shir midho dhalo noqon doono oo uu ka soo bixi doono iskaashi iyo wada shaqayn wanaagsan oo lagaga hortegayo dadka criminaliska ee caadaystay inay xayawaankii iyo duurjoogtii ee aynu Geeska Afrika uu lahaa, dhaqanka u lahaa, inay sifa sharci darro uga ganacsadaan. Mas-uuliyiinta ugu horreeya wasiirka ee Wajaale nagu soo dhaweyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samataryeere, Telefishinka Qaranka, magaalada Jigjiga.